Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu rasaaseeyey magaalada Baydhabo. Faahfaahino kala duwanna waxa ay kasoo baxayaan banaanbaxyo ee barbar socdeen rasaas khasaare dhalisay laguna gubay xarunta maamulka oo ka dhacay degmada Beled Xaawo, iyo Puntland oo toogasho ku xukuntay rag dileelka geysan jiray Gaalkacyo. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona wararka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro ka mid noqo saaxiibada hela wararka maalinlaha ee joogtada ee aanu halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlayeen warbaahinta ayaa si kulul uga warbixiyeen is-hor istaag lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada maamulkaas. Xildhibaanadan oo kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaadeen in xilligaasi ay ku socdeen inay ka qayb galaan kulan ay xildhibaanadu ku lahaayeen halka, balse ay u diideen ciidamada gaarka ah ee ka howlgala dhismaha xarunta madaxtooyada. Cabdalla Shiine oo ka mid ah xubnahaasi ayaa waxa uu ku sheegay wareysi uu bixiyey in rasaas lagu furay kadibna la jir dilay. Waa siduu hadalkuu dhigay. "Waxaa tihiin ma garanayno ee naga laabta ayay dhaheen, kadibna xabad ayay nagu fureen, waynana jir dileen, dhibaato ayayna noo geysteen," ayuu yidhi xildhibaan Cabdalla Shiine. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhacdadan ay daba socoto dhaarinta xildhibaanada uu ku tilmaamay in sida sharci darada ah baarlamankii oo xiran loo dhaariyey, kuwaas oo ay wadatay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay iyagu kasoo horjeesteen. Dhacdadan waxa ay la xiriirtay dhaarinta 4-tii bishan oo ay ahayd xildhibaano sifa aan sharci waafaqsaneyn loo keenay golaha, iyaga oo weliba baarlamanka uu xiran yahay in loo keenay in la dhaariyo, ayuu mar kale yiri Cabdalla Shiine. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uusan ogoleyn sharciga, isla markaasna uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi horleh. Waxaa nagula cadaadinayay waxaa ka mid ah xeer hoosaadka iyo dastuurka annaga aan ka hadalnay dartiis ayaa albaabada nagula celiyey madaxweyne Cabdicasiis, wax sharci ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaanka. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo haatan xaalad siyaasadeed laga dareemayo magaalada Baydhabo, waxaana bilowday abaabul xoogan oo looga soo horjeedo maamulka Lafta Gareen oo wajahaya xaalad adag oo ku aadan muddo xileedkiisa sii dhammaanayo. Geesta kalena faahfaahino kala duwan waxa ay kasoo baxayaan banaanbaxyo ee barbar socdeen rasaas khasaare dhalisa laguna gubay xarunta maamulka oo ka dhacay degmada Beled Xaawo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dibadbax rabshado watay uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaas, kaasoo ay dhigeen qaar ka mid a dadka deegaanka oo iskugu soo baxay degmadaasi. Dibadbaxyaasha ayaa kasoo horjeedeen dhalinyaro ay ciidanka nabad sugidda dowladda ku xirxireen magaaladaasi, kuwaasoo loo geystay jirdil, sida ay ku doodayaan ehelada. Wararka ayaana sheegaya in dibadbaxyaasha ay ku qeylinayeen ereyo ka dhanaca ciidamada NISA, ayna gudaha u galeen xarunta degmada Beled Xaawo, kadibna ay dabqabasiiyeen. Sidoo kale waxa ay taayaro ku gubeen wadooyinka magaalada, taasoo sababtay in rasaas ku furaan ciidamada ammaanka si loo kala eriyo dadweynaha carisanaa. Inta la xaqiijiyay, waxaa rasaastaasi ay fureen ciidamada ku dhaawacmay ilaa saddex ruux oo kamid a dadka deegaanka, waxaana kadib kala cararay dadka dibadbaxa dhigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana xiisadan ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo oo la hadleen dibadbaxayaasha si loo qaboojiyay xiisadda. Sidoo kale waxaa haatan bilowday dadaalo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cabashada dadkaas ee ku aadan dhalinyarada ay xireen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Gobolka Gedo oo ay weli xiisad siyaasadeed ka jirto ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, kuwaas oo ay geysay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo. Inta badan xaaladaha siyaasadeed ee gobolkaas ayaana ah mid aada u kacsan, waxaana laga dhuursugayaa qaabkii u wajihi doonaan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka ayaa la sheegay in dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay ka dhigtay saraakiil ciidan, taa oo xiisada sii xumeysay, islamarkaasna ciidamo ay ku haystaan magaalooyinka, waxayna suuro gelisay in dhaqdhaqaaqyada iyagu doonaynin aysan ka hirgelaynin gobolkaasi. Hase yeeshee, wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jubbaland dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in wax weliba wadahadal ah ay ku dhammayn doonaan xaalada gobolka Gedo.
Balse ciidanka ku sugan gobolkaas oo ah ciidamo si toosa u hoostagaya dowladda Soomaaliya ayaa dadka inta badan waxay isweydiinayaan su-aalo ku aadan dowladdu ma amar toosa oo ciidankaas lagu soo celinayo ayay sii doontaa, mise arrimo ku aadan xal siyaasadeed ayay ka gaari doontaa sidii gobolkaas uu u noqon lahaa mid xiisadiisa siyaasadeed la qaboojiyo, maamulka Jubbalandna si toosa uu uga howlgalo guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Puntland waxa ay toogasho ku xukumtay rag dilal ka geysan jiray Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxa ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhan laba nin oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ayaa dhageysatay galdacwadeedka xeer ilaalinta ka diyaarisay kiiska iyo difaaca qareenadan u doodaya labadan eedeysane ka hor inta aysan ku dhawaaqin xukunka oo soo baxay maanta kadib fadhiyo kala duwan oo ay maxkamaddu ka yeelatay dacwadda. Sida ay shaacisay maxkamadda, Xasan Muuse Axmed iyo Cabdiqaaliq Warsame Bare ayaa lagu xukumay dil toogasha kadib markii lagu helay Al-Shabaabnimo. Xasan iyo Cabdiqaaliq ayaana sidoo kale lagu soo eedeeyey inay dilaal qorsheysan iyo weeraro qaraxyaa ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaana sidoo kale intaasi ku dartay in labada nin ee la xukumay ay haystaan 30 cisho oo ay racfaan ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareeno u dooda oo ka difaaca dembiyada ay ku muteysteen xukunka lagu riday. Puntland ayaa horey sidaan oo kale xukuna dila ugu fulisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey shabakadii lagu qabtay magaalada Boosaaso. Si kastaba, kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku xoogan deegaanada maamulkaas, waxa ayna weeraro qorsheysan iyo qaraxyo ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Dhankeeda Puntland ayaa wada dadaalo xoogan oo ay arrimahaasi ku xakameynayso, taa oo laga dheehan karo in maxkamadaha maamulkaas ee buux dhaafiyeen kiisaska xubnaha loo haysto kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale yaraaday dilalkii iyo qaraxyadii qorshaysnaa oo ay kooxdaasi ka fulin jireen magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland, kadib markii xukuno adag qaarkood lagu riday kuwana lagu fuliyey shabakadihii ka dhisnaa magaalooyinka Puntland sida Boosaaso iyo Gaalkacyo. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Hubaal News. Fadlan daawade, haddana nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada hela wararka joogtada ee xasaasiga aan halkan ku baahino. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.